Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba golaha deegaanka ee degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran la qaatay mulkiilayaasha booyadaha ayaa waxay ku dhawaaqeen qiimo dhimista loo sameeyey shacabka magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulanka ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag Muxiidiin Siciid Ducaale oo ugu bishaareeyey shacabka magaalada Ceerigaabo qiimo dhimista loo sameeyey.
Wakaaladda horumarinta biyaha degmadu waxay siin jirtay foostada 3500, mitir kuubkana waxay siin jirtay booyadaha 13,500 oo laana. Shirkaan maanta isugu nimi waxaanu isla garannay in laga siiyo mitir kuubka 12,500, foostadiina ku astaysan tahay 2500 oo laana. Aduhu inay siiyaan foostada 8000 oo shilin oo laana. Halkaa markaan sii sharxo, ceelasha ay ka dhaaminayaan iyo suuqa waxaa u dhexeeya 1 kilomitir oo laamiya. 1 kilomitir oo laamiya ayay u jiraan ceelka ugu dhow ee ay ka dhaamiyaan booyadu. Waa meel u dhow suuqii, waana laami inta badan, inta kalena master balaankii baa maray oo waanu banaynay dhammaan istaraydhada, waanuna garaacnay, waanuna banaynay. Sidaa darteed waa in loo la taxgeliyo oo la qiimeeyo ummadda shacbigaa ee magaalada ku nool iyo dantooda. Go-aankii soo baxay wuxuu noqday in laga iibiyo oo wakaaladdu ka siiso foostada 2500 oo laana, shacbigana laga siiyo 8000. Golaha deegaanka, howlwadeennada degmada, wakaaladda horumarinta biyaha, wasaaradda, waa go-aan sharci ah. Ciddii fulin weyda oo hawshaasi ay noqon weydo inay sidaa u daayaan, booyadii diidda arrimaha waxaa la marinayaa heedaha sharciga. Laga bilaabo maanta oo berrito go-aanka maanta naga soo baxay oo berri la isticmaalayo go-aanka iyagii wakaa. Shacbigana waxaanu ugu bishaareynaynaah in qiimihii nalkuna jabay, biyihiina jabeen. Haddaba horumaraan u dhaqaaqno oo iyo inaan meesha fadhiine, annaguna hawlo kalenu bilaabaynaye, nala bilaaba.
Annagoo iskaashanayna wasaaraddii horumarinta biyaha, wakaaladii, maamulkii degmada iyo dhammaan bulshadii intii ay khuseysay. Maanta waxaanu insha Allahu tacaala rajeynaynaa in bulshada aanu farxad u gudbino, ay ka mid tahay in ceelasha booyaduhu markii hore kaga soo qaadan jireen qiime, iyaguna ay qiime ku iibin jireen. Booyaduhu waxay aanu rajeynayna insha Allahu tacaala inay bulshadoodana iyaguna sidaa qorshaha aan ugu talagalnay inay u dhimaan qiimaha ceelasha, oo wakaaladuna ay qiimo macquul ah ay ku qancaan iyagana ay ugu dhimeen.
Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo Aadan Saleebaan Diiriye iyo xildhibaan Qamar Maxamed Saalax iyo weliba Kiin Saalax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaanu isu sheegaynaa dadka magaalada ku nool degmada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda, waan fariin u dirayaa inay maadaama aanu biyihii jebinay inay lacagta si wanaagsan usoo bixiyaan oo deg dega. Maadaama aanu idiin jebinay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad lacagta si hufan isaga soo bixisaan. Waxaanu kaloo samaynaynaa sanadkan cusub jaayifooyin baanu bixinaynaa. Dadka si wanaagsan mataqaanaa lacagta u bixiya waxaanu siin doonaa shahaadooyin, shahaadooyinkaasoo aanu sanadkan bilaabi doono. Taana waanu idinku bishaarana, waanu idiin sheegaynaa. Sidaa darteed waxaanu kaloo idiin sheegaynaa inaad biyaha si degdega u gashataan. Wax shuruudaha oo mataqaanaa adagoo laydinku xidhayaana ma jiraan.
Waad ogtihiin wax badan baa la sameeyey. Horumarkii u dambeeyey maanta iyo farxaddii u dambeysay waxa weeye iyadoo leydhkii jaban yahay, biyihii in laydiin jabiyey. Ku bishaaraysta, biyihii waa laydiin jabiyey. Dadka ka maqan haddaba iyo dadka ka daba hadla waxaan leeyahay, war wax kasta way wanaagsan yihiine, idinkuna reer Ceergaaboodow intaad haajiraysaan oo Hargeysa u guuraysaan oo haajiraysaan, kaalee magaaladiinnii laamiyaal bay yeelatay, leydh jaban bay yeelatay, biyo jaban bay yeelatay. La soo noqda caruurtiinna, deegaankiina ku soo noqda.
Dadku lacagta iska bixiyeen, markaasaa wixii walba inoo jabayaan, markaasaan gorgortoomi karana oranayna guddoomiye waxaasa maanta nagu taagan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.